Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu si rasmi ah oo Isniina u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka oo dhowr jeer baaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada maanta labada aqal ee baarlamaanka, sida golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxa uu u jeediyey khudbad uu kaga hadlayay guud ahaan xaaladda guud ee dalka, islamarkaana guulaha ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya muddadii baarlamaanka u xirnaa ee intii markaasi ay dhisneedba. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay arrimaha uu ka hadlayna ay kamid ahaayeen khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo uu sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii miiska wadahadalka loogu soo celin lahaa xubnaha maamuladaasi, sida Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Uu sheegay in magaaladan iyo guud ahaan dalkan burbur iyo barakac ay kusoo daaleen dadkiisa, xilliganna aysan diyaar u ahayn in mar kale dib loogu celiyo barakac iyo burbur mar kale dib usoo gaara dalkan iyo dadkiisaba, wax kastaoo khilaafaadna ay tahay in lagu xaliyo miiska wadahadalka.
Khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis, iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed.
Ciidanka Macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorshaysanaa ka fuliyey deegaanka Waabweyn. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysanaa oo ciidanka Macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen deegaanka Waabweyn oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawiisleyda ayaa la sheegay in deegaankaasi ay dagaal culus kula galeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhawaqa hubka culus waxaa laga maqlayay meelo fogfog oo aada u waaweyn. Khasaaraha dhimashadii dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalka, ha yeeshee weli si rasmi ah looma oga inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac, mana jirto wax war ah oo dhinacyadu kasoo saareen khasaaraha dagaalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa inay ka hortagaan isku fidinta kooxdu ay ka wado weli qeybo badan oo ka mid ah deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Howlgalkan Macawiisleyda ay ka fuliyeen deegaanka Waabweyn ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan uu ka socdo muddo dheer abaabul ay wadaan Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaab, dib ula wareegayna deegaano iyo degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Puntland ayaa sheegtay inay dishay kooxdii Daacish u qaabilsaneyd miina dhigista, kuwaas oo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxii dhowaan lagu dilay taliyihii guutada labaad ee Daraawiishta Puntland, Jenaraal Qalyare. Howlgalka shalay ka dhacay deegaanka Dhasaan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ayaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan kooxdan, mid kalena gacanta ayaa lagu dhigay, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay howlgalka Hillaac. Ila madax bannaan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan ayaa u xaqiijiyay in Puntland ay hal askari ku weyday howlgalkaasi, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la filayaa in maanta lasoo bandhigo meydadka xubnihii la dilay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan rasmi ah kula yeeshay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar dhigiisa dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdalle Maajid Saqar, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militariga ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dadaalada lagu xasilinayo gobolka, si gaar ah Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar kaalinta muhiimka ah ay ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in Soomaaliya iyo Masar ay wadaagaan aragti istaraatiiji ah iyo dano wadaag oo ku saleysan nabad iyo horumar. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Masar ayaa xaqiijiyay diyaargarowga dowladiisu ee ku aadan sii xoojinta xiriirka militariga ee labada dal. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Masar ee qaybta ka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, la filayo inay si rasmi ah ugu soo biiraan howlgalka, islamarkaana ay dhowaan tagayaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga digtay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ay khatar ugu jirto inay burburto kadib markii ay ciidamadeeda muddo 15 bilood ah aan la siinin wax mushaar ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, ayaa arrintan ka hadlay intii lagu guda jiray shirka heerka sare ee lagu qabtay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, kaasi oo lagu doonayay in lagu helo taageero dhaqaale oo deg deg ah oo lagu badbaadinayo howlgalka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.